Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta uu wehelinaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca laydhka ku shaqeeya cadceedda, taasoo iska kaashanayaan wasaaradda tamarta iyo hay-adda Nis Foundation oo ay taageerayso dowladda Norway. Munaasabadda daahfurka mashruucan oo ku shaqeynaya tamarta cadceedda ayaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta, Injineer Cali Xuseen.
Muxuu ahaayey electrigii hore ee isbitaalku isticmaali jiray, program ahaana ilaa 10 year guarantee mashruucaasoo noqon doona, insha Allah bismillahi alkariim. Waxaa weeye waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo hawshaa dhagax dhigeeda, muxuu ahaayey, aan ku soo dhoweynaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka howlaha guud, madaxweynaha, arrimaha bulshada ayaanu aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa oo xafladdii horena nagala qayb galay, tanna nagala qayb galay. Dhagaxdhigana waxaa weeye maanta farxad bay noo tahay inay nagala soo qayb galaan, muxuu ahayey, madaxda intaa leeg. Hawshaana waxaa ka mas-uula oo shaqadaa bilowday oo dabgelinaysa cisbitaalka wasaaradda tamarta iyo macdanta oo wasiirkeedu haddeer goobjoog yahay.
Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa ka mahad celiyey mashruucani.
Waxaanu saaka halkan dhagax dhigaynaa oo wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka ay dhagax dhigeen dabgelinta cisbitaalka degmada Laascaanood. Runtii waxay noo tahay bahdayada caafimaadka ama wasaaraddayada caafimaadka, waxay noo tahay arrintani sharaf weyn. Aad iyo aad iyo aad baan waxaanu ugu mahad celinaynaa wasaaradda macdanta iyo tabarta iyo runtii hay'adda NISA, hay'adda NIS Foundation oo runtii ka qayb qaatay wacyigelinta.
Saaka halkan waxaa lagu dhagax dhigayaa laydhgelinta cusbitaalka magaalada Laascaanood oo ay dhagax dhigayaan waftiga wasiirkii qaabilsanaa ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Cid kasta oo wax noo qabatana waannu soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoona sheegay in mashruucan wax badan ka tari doono baahiyaha caafimaad ee gobolka Sool.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaanu halka ku dhagax dhignay dabgelintii isbitaalka Laascaanood oo saad ogtihiinba baahi weyn loo qabay. Annagoo runtii uga mahad celinayna cid kasta hawshaa nagala qayb qaadatay.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa ka warbixiyey faa'iidada mashruucani.
Oo maanta ay ku soo beegantay in cadceed kale u soo baxdo cisbitaalkii magaalada Laascaanood. Waxaa halkan lagu aanu ka dhagax dhigaynaa dabgelin gaadhaysa 70 kilowatt oo solar ah oo cisbitaalka loogu deeqay, aanu ka soo wada shaqaynay hay-adda NIS, deeqdana ay bixisay dowladda Norway. Runtii muddaanu hawshaa soo wadnay, alxamdulilah maanta halkaasay maraysaa. Waxaanu kaloo aanu dhagax dhigaynaa cisbitaalka waxa dheer dhowr mashruuc oo gobolka Sool iyo Sanaag, gobollada Sool iyo Sanaag aanu dhigayno 264 laydharkii streetka, street lampska la odhan jiray, oo aanu dhigayno Ceeri Gaabo, Badhan, Xudun, haddii benkeed leeyahay meesha laga Boocame, Dhahar iyo magaalada Buuhoodle. 264 waynu garanaynaa laydharka streetku ama dariiqyadu nabadgelyada doorkay ka qaataan, dadku weheshado, ganacsigu soo jeedayo, islaanta hooyada halkaa baraysa inay markaa kalsooni marka laydh jiro ku marto, nabadgelyadana qayb libaaxay ka qaadato, badbaadada dadka iyo hantidoodana ay door way ka qaadato. Taasaanu iyagana halkan munaasabaddan ku dhagax dhigaynaa. Markaan u soo noqdo qalabkan, waxaanu rajaynaynaa in August 15-keeda meelaha inay dhammaystirto oo cisbitaalku helo laydh ku filan oo uu kaga maarmo kharashkii badanay kaga baxayey laydhka.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.